Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxaa dood iyo falanqeyn ay kaga yeesheen qabiyo qoraalka xeerka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo doodiisu maalintii labaad gudagashay. Fadhigan oo gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashii dooda ka qayb galay soo jeedimahooda ay ka dhiibteen hindisa sharciyeedka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kadib markii shirgudoonka golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax uu mudanayaasha ka codsaday in lasii ambaqaado doodan oo maalinteedii labaad gudagashay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo gudoomiyaha qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa waxa ay maamulka gobolka Saaxil guddoonsiiyeen gaadhi nooca gurmadka caafimaadka oo baahi weyn ay u qabtay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida ka muuqatay munaasabad loo sameeyey gaadhigaasi ambalaaska. Wariyaha iyaga nooga soo waramaa magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan, ayaa warbixintaasi inuu hayo ka qayb galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu weheliye guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa waxay gaadhi ambalaasa ku wareejiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Gaarigana baahi badan aanu qabno haddaanu nahay bahda caafimaadka oo aan in badanna codsanaynay oo maamulkuna nala garab taagnaa sidii ay noola baadigoobi lahaayeen. Waxaan aad ugu farxsanay inuu maanta gacanta soo galay oo maamulkii wasaaradda caafimaadka iyo
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gaadigan ambalaaska ah ee maanta la keenay, iyagoo sidoo kalena ka warramay baahida uu qabay gobolkani.
Waxaanu ku faana haddaanu reer Berbera nahay, mashruuc kasta oo la keenaa gobolkan Saaxil wuxuu noqdaa success. Waxa weya waa furaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Berbera waxay la keenaa waa guuleystaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa iyadoo howlihii horeba soodii loogu talagalay ay u socdaan in insha Allahu tacaala gaariga ambalaaskana uu ahaan doono sidaa furaha noogu dhibteen inuu u taagnaan doono adeegyadii loogu talagalay uu shaqeyn doono.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland Cabdikariim Xinif oo isna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintan ku dhiirigeliyey in gaadhigaasi ay ilaaliyaan isla markaasina ay ugu shaqeeyaan dadka jilicsan ee lagu deeqay.
Gaadhigan sidaan wasaaradda hore uga wada hadalnay waxaa loogu talagalay marka hore dadkan qaxoontiga ee dibadaha inooga imanaya, laakiin kama caagana ummadda gobolka in lagu wada shaqeeyo. Ilaa marka horeba dadka qaxoontiga waxaa loogu shaqeeyaa gaadiidka kale gobolka yaalla, marka kama caagana in loogu shaqeeyo. Waxa loo waxa waa adeegoodunbaa isaga si gaara loogu sii adeegaya markay yimaadaan. Waan hubaa gobolkan Saaxil mas-uuliyiintiisa heer gobol iyo heer degmaba waxay ku kordhiyaan mooyaane inaan maanta looga baqayn gaadhiga. Waxay ku kordhiyaan mooyaane inaan isaga inay ama wax mid kale ku beddeshaan ama meel dhigaan ama guri ku xeraystaan ama si kale uga faa'idaystaan oo gaara, ta waan hubaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Naasir Cumar Yaro oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay gaadhigan iyo weliba baahida uu qabay gobolkan iyo duruufaha adag ee ku xeeran gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay in gobolkan uu yahay gobol xeeba islamarkaasina leh dhul adag oo buuraleeyahu oo aanay baabuurta caadiga ahi ka gudbi karin.
Duruufaha gobolka Saaxil ka jira waxaa ka mid ah dhul aada u fara badan baa gobolka Saaxil ku yaalla oo qarfaa oo dad ku nool yihiin oo waddooyin aan lahayn. Waxaa ku yaalla dhul xeeba oo dheeraran oo haraad loogu baktiyo. Waxaa ku yaalla waxyaalo badan oo nolosha biniaadamku ay adag tahay inay ka suurowdo. Sidoo kale gobolka Saaxil wuxuu darsay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey oo wehel uu noqday, gaar ahaan magaalada Berbera oo reception center u noqotay qulqolatooyinka iyo qaxoontiga ka soo qaxaya dagaalada ka jira dalka Yaman. Maanta halkan aynu joogno waxaan ugu joognaa waxaa weeyaan inaynu culaysyadaa jira oo hay-adihii nagala shaqaynayay mid ka mid ay ka soo jawaabtayna wax nagala qabato, awalna nagala shaqayn jirtay, gaar ahaan hay-adda UNHCR.
UNHCR oo inoo keentay gaadhi cusub oo brand new inaynu ku kordhino adeegii caafimaad ee ka jiray xarunta iyo gaar ahaan gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo maamulka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u sameeyey dhakhaatiirta xoolaha ee kawaanka gowraca xoolaha ka howlgalay maalmihii Ciidal Adxaha. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi u diyaara.
Munaasibadan ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale shirkadda gowraca kawaanka xoolaha gacanta ku haysa ee magaalada Hargeysa ee Maandeeq ayaa waxay u qabteen dhakhaatiirtii ka howlgelayay kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtaasi oo loo xil saaray inay hubiyaan caafimaadka xoolaha ayay hay'adaha samafalka oo ay ugu deeqeen bulshada danyarta maalmihii Ciidal Adxaha ee aynu kasoo gudubnay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda gacanta ku haysa kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa ee Maandeeq, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirta loo qabtay munaasabadaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Dr. Axmed Cabdilaahi Cige, madaxa fayadhowrka hilibka iyo caanaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey hawsha ay u xil saarnaayeen dhakhaatiirtani.
Horta waxa weeyaan xidhitaankii ololihii yaraa ee arrafada ka dambeeyey ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Maandeeq iyo kawaankuba ay sida wadajirkaa ugu qaadayeen hay-adaha xoolaha sadaqada qala, oo markii u horreysay ee xoolaha sadaqada ah la baadhay hay-aduhu qalaan meel kastoo ay joogaanbana waxaa lagu wargelinayaa inay kawaanada tagaan ama kawaanka ku qalaan. Waxaan aad iyo aad mahadnaq iyo salaan weynba u celinayaa dhakhaatiirta sanadkan ka hawl gashay ama hawshii gashay ololaha dambe oo ahaa tiimkii markii horeba ka shaqaynayey hilibaadhista oo meat inspectors loo yaqaano.
Asma oo ku hadlaysay afka dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday ee ka howlgelaya kawaanka xoolaha gowraca ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna waxa ay sharaxday waxyaabihii ay qabteen muddadii ay ka howlgelayeen kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa.
Horta guud ahaanba xoolihii aanu qalliinka u ogolaanay ee adhigu waxay dhammaayeen 4139 neef. Geelu halkay lo'du ka ahayd 367 neef, geeluna ahaa 111 neef. Maandeeq horta aad bay ugu mahadsanayd intii aan ku guda jirnay baaritaankan, gacan weynna way naga siisay.
Cabdirashiid Haybe Dubad, gudoomiyaha shirkadda Maandeeq, iyo Yuusuf Gelajire, madaxa howlgallada shirkadda Maandeeq, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhakhaatiirtaana loo soo diray 100% waajibaadkoodii inay ka soo baxeen baanu anagu qiraynaa, shaqo wanaagsanna ay qabteen. Waxaanu jecel lahay in shirkadda Maandeeq waajibaadka lagu leeyahay ee lagula xisaabtamaya inay caddaadaan oo naloo caddeeyo, oo dabeetana waxa xaqna lagu leeyahay canaanteeda iyo dhaliisheeda iyo ganaaxeedaba annaguna aanu qaadanno. Waxaanu jecel lahay hiliblaha laftiisa xisaabtankiisii waxa xaq loogu leeyahay iyagana in lagula xisaabtamo. Waxyaalaha aanan ka maarmi karin inaanu dowladda hoose iyo xanaanada xoolaha uga baahanay waxaa ka mid ah wixii meesha lagu nadiifinayey wax aan gacanta brivatka iyo suuqa iyo dukaamada lagu iibin baa jira. Koloriintaa ka mid ah, nidaam dowladeed bay martaa, official iyo sharci baa lagu doontaa, maaha wax si yaroo fudud lagu soo qaatiyey wax meel lagu iibiyo midna. Waxaanu jecel lahay si nadaafadda kor loogu qaaday inay dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xooluhu naga caawiyaan roolka oo ay wax badan nagala qabtaan.
Kawaanku imaka 15 sano u marayaa. Kawaanku waxa weeye 15-kaa sanaba dee waxa weeyaan dee shay kastaaba waxa weeyaan repairing buu u baahan yahay. Wixii ay shirkaddu awooddeeda ahayd iyadu way qabataa.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan daryeelka iyo casriyeynta kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Marka waxaanu halkan ku ballan qaadanaa annagu in shaqada maxaan ku dhahdaa caafimaadinta iyo shaqada wasaaradda wixii technically inay maxaan ku dhahdaa halkaa maanta ay joogto iyo meel ka sarreyso aan maxaan ku dhahdaa aan gaadhsiiyo insha Allah haddii Ilaha yidhahdo.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay doorka ay kawaanadu ku leeyihiin caafimaad qabka hilibka.
Wasaarad ahaan aanu ku yeelano ee nalooga baahdo waanu la garab taaganahay. Ogtiina xeer baa jira iminka kaawaanada oo dhan soo raaciyey oo la ansixiyey, baarlamaanka u codeeyey inay wasaaradda xanaanada xooluhu maamusho. Hadday wasaaradda xanaanada xooluhu maamushana waxaan aaminsanay inaan waxba ka xumaanahay, waayo wasaaradda xanaanada xooluhu hawsheedii bay fulinaysaa mas-uuliyiinteedu. Maandeeq shahaada la guddoonsiin doonaa insha Allahu.
Waxaana weeyaan hawl fiican baa qabataa niman odayaalo mas-uuliyiin oo weliba culimo ahoo waxaad tihiin sharafi ka muuqato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa dhagax dhigay dhismayaal dheeraad ah oo lagu kordhinayo dugsiga Wadaamago ee gobolkaasi Saraar, sida uu warkan nagu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay qaybo cusub oo boodhan ah oo lagu kordhinayo dugsiga agoomaha ee degmada Wadamago. Munaasabadda waxaa ka qayb galay hadallo kala duwanna ka soo jeediyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Riiraac, maayirka degmada Wadamago, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qafta gobolka Saraar iyo xildhibaan Cali Cuncun, waxayna ku dheeraadeen faa'iidooyinka uu dugsiga boodhanka ah ee agoomuhu uu ku soo kordhinayo guud ahaanba deegaamadan kala duwan ee gobolada Saraar, Buuhoodle, oosoo lagu talagalay in ardaydooda ka faa'iidaystaan dugsigan.
Waxaanu maanta halkan dhagax dhigaynay oo maxaan idhahda laysugu yimi xaruntii agoomaha ee degmada Wadamago oo awel maxaan idhahday dhisnayd oo shaqaynaysay oo la ballaadhinayo, taasoo aanu dhulkii haddaanu nahay degmada Wadamago iyo maamulka degmada Wadamago aanu dhul wanaagsanna u helay talagalo. Dadka muxsiniinta ee wakiilka iyo Cabdirashiid Riyaaraacna aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa.
Waa maalin aanu dhagax dhigayno oo la dhagax dhigayo xaruntii boodhanka ee degmada Wadamago. Run ahaantii taasoo aan gobolkuna xarun boodhan hare u lahayn. Waxa weeye goobtana iyadaa aynu hadda taagannahay xaruntii agoomaha ee degmada Wadamago, tiibaa boodhan loo beddelaya. Waxaa beddelaya oo hawshaa Ilaahay ku alhaameeyey dad muxsiniina oo malcaamaddaa hare u dhisay agoomaha.
Khayrkii unbaa lasii barbaarinayaa, agoontii baa loo sii kordhinayaa, maxad baa loo sii samaynayaa. Dee waxaannu leenahay haddaannu reer Wadaama gownahay, dee si wacan baad yeesheenoo dhulkii baynu bixinnay.
Ku bedelo. Midda kale waxaan baraarujinayaa oo aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa dadka qurba joogga ah ama samafalayaasha ama cid kastoo wanaag jecel in dadku ay u baahan yihiin waxyaabo badan in loo qabto.
Hawlihiisu dee boodhan waad garanaysaan, boodhan waad garanaysaan hawshiisa. Waxaa weeyaan quudin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhismay u baahan tahay, waxay u baahan tahay biyo u baahan tahay. Dee waxaan leeyahay idinkuna waxa weeyaan dadkiina muxsiniinta kuwaa dhisayna khayr Allah siiyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ayaa ku ammaanay dadka muxsiniinta ah ee degmada Wadamago sida fiican ay uga shaqaynayaan iskuguna tiirsan yihiin wax ka qabashada mashaariicda dhanka horumarka ee degmadaasi Wadaamago.
Halkaa dadkan ku nool Wadaamago siday debad iyo guda isugu tashadeen, yaa debad iyo guda siday isugu tashadeen, waar waa in la isugu tashadaa, waa in saasoo kale agoomaha, caafimaadka, waxbarashada, diinta maanta waa u soo jeedaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka gobolka Sool iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey ciidamo sheegay in ay ka soo goosteen maamul goboleedka Puntland ee wadanka Soomaaliya. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi nooga soo tabiyey magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid a ciidamada maleeshiyaadka ee maamulka Puntland Soomaaliya uu ku ururiyay deegaanada Falidhyaale ee bariga deegaanka Tukaraq ayaa ka soo goostay, waxaana u soo galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo wareegeen deegaanada koonfurta iyo galbeedka gobolka Sool, iyagoo deegaanka galbeedka ee deegaanka Yeyle ka soo galay gobolka Sool. Waxaana halkaasi si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey saraakiil iyo weliba abaanduulaha ciidanka, abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan qaybtaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay laba sarkaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka iyo gaadiidkaasi ka soo goostay watay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka nimi ciidamada Puntland oo ah waxaa weeye dadkii la qalday lalahaa markii hore wax loo sheegay ka nimi, annagoo ka nimi shalay galab Godqabo baanu ka nimi, waa soo wareegnay. Intaana waxaanu aad iyo aad baanu Isu seef garaynayno, aanu aada u taxadiraynay meeshanna. Anagu waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday, ha ka waantoomeen wixii loo sheegay. Waxaa borobaganda ahayd wax yaallaana meesha ma jiraan. Dantayada iyo dadkayga aanu soo aadnay waxaa weeye meeshaa waxba ma yaallaan, dan ha loo gudbo dan. Waxaan ugu baaqi lahaa ciidamada inay waxaa weeye ka yimaadaan waxa meeshaas dadka ku hor taagan la
Xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ka waramay dhowr arrimood oo la xidhiidha bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in fayadhowrka kor loo qaado. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkaasi u diyaara.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Aadan Juxa, oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa, ayaa fariimo u diray shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka caadaystay xilli roobaadka inay qashinka soo raaciyaan waddooyinka iyo in la baabi'in doono seesaska sida sharci darrada ah lagu dhiso.
Qodaxda laga qaado dariiqa iimaankii kordhisa. Xashiish daadka lasoo raacinayo, daadka lagu soo darayo oo shaaricyada iyo masaajidada iyo guryaha hortooda la keenayaana waa dembi, waa dembi. Dowlad ahaanna tallaabaanu ka qaadi doonaa. Imanka waxaanu samayn doonaa ganaax lacageed iyo xadhig boo isku dari doonaa dadkii lagu qabto xilliga roobaadka inay biyaha kusoo dareen roobka. Qodobo qodobka labaad, magaaladii waxaa buuxiyey dhagaxaan. Dhagax baa yaalla dariiq walba, dhagax baa yaalla sekad walba. Dadka waxaan u sheegaynaa dhagaxaantooda inay ka hor qaadaan guryaha. Hadday ka hor qaadi waayona wiigaa waxaanu bilaabaynaa olole aanu dhagaxaanta ku guranayno oo aanu magaalada iyo laagaha uga faa'iidaysanayno. Dhagaxaantaasi biyi bay ku qabteen magaaladii, meel kasta laag bay ka dhigeen. Dadka seesaska sharci darrada ah magaalada caadaystay kuwii hore waanu ka duminaynaa. Sees bilaa sharci ah oo ama waddo laga dhisay ama magaalada meel aan qorshaha waafaqsanaan laga dhisay, kuwaana waanu duminaynaa. Ninkii seeskiisu sharciga waafaqsan yahay ha sharciyaysto.
Sidoo kale Axmed Yunis Aadan Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxa uu baaq u diray dadka faylashu ay ka yaalaan xafiiska dhulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay in muddo 7 cishaa ay faylashaasi ay ku sharciyeystaan.
Buuxa xafiisyada dhulka dad sharciya intay soo barsos garaysteen dhexda kaga hadhay oo sanado iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay u yaaleen oo aan faylkaasi naga dhamaystirmin. Dadkaana waxaan u ogeysiinaynaa, u sheegaynaa 7 cisho gudahood wixii dukumenti ka yaala dowladda hoose ya nin kasta inuu soo diyaar garoobo, wixii ka dambeeya waa ka salgaraynana.
Ugu dambayntiina waxa uu xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu tilmaamay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qorshaysay sanadka cusub in dirneeshyo casri ah loo sameeyo waddooyinka caasimadda Hargeysa.
System drainage waxa ugu dambeeyey xilli fog. Magaaladu way kortay, dadku wuu bartay, biyo mareenadii yaryaraa banbanaanaa waa xidhmeen. Markaa systemkii drainage-ka ay magaaladan lahayd kuma filan maanta, waa nooga meel yaallaa, balaan baa noo socda. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa sanadka soo socda inaanu bilowno system drainage oo casri oo magaalada Hargeysa biyaha hoosta ka mariya, dhulka hoose mariya ayaan ku tala jirnaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.